Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul uga cambaareysay dilka loo geystay Allah u naxariistay hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxay soo jeedisay dalab culus oo ka dhan ah Israel oo lagu eedeeyay dilka hogaamiyahaasi xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareysay falkii Arbacadii shal Israel ee ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, oo ka dhacay caasimada Iiraan ee Tehraan, taa oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo bini-aadinimada, ayaa lagu yiri warqadda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay, Soomaaliya waxa ay ka cabsi qabtaa in ay sii kororto xiisada ka taagan Bariga Dhexe, taa oo horseedi karta xadgudubyo hor leh oo ka dhan ah dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale war-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in dilalka siyaasadeed ee fulinaysa Israel ay sababi karaan rabshado inay sii xoogeystaan xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u jeedisay beesha caalamka dalab culus oo ku aadan in tallaabo degdeg ah laga qaada maamulka Israel. Soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa looga tacsiyeeyey ehelka, asxaabta iyo shacabka reer Falastiin uu ka baxay hogaamiyihii kooxda Xamaas, Allah u naxariistee, Ismaaciil Haniya, ay maamulka Israel ay ku dishay magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.